Wanaagsan akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaada. Halka aad inaga daawanaysaan waa Horusocod Media. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay Ilaahay idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedin ashalo. Dhammaantiinba muuqaalka le gareeya. Cid walbo muuqaalka le gareysa, waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa Ilaahay inuu u gargaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj qarqab Ilaahay uu u furo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walbo le gareeya muuqaalka inuu Ilaahay awlaadda u xifdiyo, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa qof walba oo muuqaalka la gareeya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba Ilaahay uu furo. Ilaahay subxaana wa tacaalana fi dunya walaakhira labadaba inuu u naxariisto, waalidiintoodana Ilaahay dembigooda u dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walba leegta ku qabta waxaan ka baryaynaa in jannatulfirdows lacla Ilaahay uu ku abaalmariyo. Leegta lacag maaha, dhammaantiinba leegta ku qabta Ilaahay subxaana wa tacaala faraj khayr qaba ha idiin furo. Ilaahay subxaana wa tacaalana fi dunya walaakhira labadaba ha idiin naxariisto.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaan naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad mar walba ka daawataan barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaa kusoo qaadan doonaa gabadhii dabaqa iska soo tuurtay ee loo yaqaanay Naciima Muuse oo iska daysay arrimaha foolxumada badnaa ee dhanka social media ee ku dhex xiisay, wayna xijaabatay, waxayna saaratay xijaabka gabadhaha Soomaaliyeed ee ku qurxoon yihiin, waxayna kusoo baxday gabar Soomaaliyeed aada u qurux badan. Markii xijaabka saaratay, gabdhaha Soomaaliyeed waxay aada ugu qurxoon yihiin xijaabka. Markii hore waxay ahayd gabar aada u foolxumo xun, laakiin markii kadib ay xijaabka saaratay, quraax u qarsaneyd ayaa dib usoo baxday Naciima Muuse. Waana u hambalyeynaynaa arrintani wanaagga ee sameysay. Waxayna iska soo duubtay muuqaal ayadoo qur-aan u shidan yihiin. Markii hore ee shidan jirtay heese iyo waxyaabo muusig ah ee social media soo dhex fadhiisan jirtay ayadoo sirwaal iyo garan wadato, cooradeedna aada loogu jeedo, waana wax aada loogu xumaaday arrintaasi. Waxaana baahinay 2 bil ka hor muuqaal aan kaga hadlayna xaaladda Naciima Muuse oo ahaa muuqaalkaasi waxyaabaha ee social media ay la dhex taagan tahay. Waxaas leenahay muuqaalkaasi ayaa gaaray Naciima Muuse oo muuqaalkaasi kumanaan kun ee Soomaali ee daawadeen, dad badan ay ka falceliyeen gabadhaasi Soomaaliyeed, wayna u duceeyeen. Anigoo ku xadgudbin ayaana si nadiif ah u waaninay qofka bini'aadinka. Markaad waaninayso ha aflagaadeyni ee si nadiif ah u waani. Diinteena Islaamku waa nasteexo. Qof allana qofkii rabo in uu toobad keena Allah, mar walba way furan tahay toobadda Alle, waana diin nasteexa ah. Dadka kale, gabdhaha Soomaaliyeed kale, waxaan ka codsanaynaa in ay Allah usoo laabtaan ee diinteena Islaamka nasteexada ay kusoo laabtaan, waxyaabaha ay xijaabkooda ay dhigayaan ee ka joojiyaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar, comment hoos noogu soo qorad. Kumasata daawashada daawanaysa barnaamijyadeena. Soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkeena maanta ayaa noqon doona gabadha Naciima Muuse oo xijaabatay markii iska soo duubtay muuqaal iyadoo qur-aan ay u shidan yihiin. Markii hore iska soo duubi jirtay muuqaal iyadoo heesa iyo waxyaabo xun ah shidanayso, iyadoo jirkeeda qaawan yahay. Haddana waxayna soo xijaabatay, jirkeeda meel ka banaanay ma jiro. Waxayna fiiri siday ugu qurxoon tahay xijaabka ee xirtay gabadhiina Naciima Muuse. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay aada ugu qurxoon yihiin markay xijaabtaan, laakiin markay coradooda banaanka ee dhigaan waa wax aada u fulxun yihiin. Marka la dhahayo gabdhaha xijaabka ayay ku qurxoon yihiin, waa wax aada u run ah. Waa kaas ugu fiiri markii hore ee Naciima Muuse iyo hadda sidee ay tahay, siday ugu qurxoon tahay xijaabka. 2 bil ka hor ayaan u sheegnay Naciima Muuse in ay Allah u toobad keento eena iska dayso muuqaalada qaqaawan ee social mediaha ee soo bandhigayso. Waxaan wayna iska joojisay Naciima Muuse. Kaliya ma ahayn inaan ku xadgudbayno Naciima Muuse, anigoo ku xadgudbin aan aflagaadeynin ayaa si tartiib aan ugu sheegnay, anigoo noo suurtagal waasay inaan xiriir la sameyno, laakiin si public ah ayaan ugu sheegnay Naciima Muuse. Waxaan leenahay aqbalaadii ayaa gaartay walaasheena Naciima Muuse oo caan ka ah baraha bulshada, waxayna hees lasoo qaaday oo loo yaqaan hees TikTok ah la soo qaaday fanaanka Lil Baliil, asna ka mid ah fanaaniinta dhaqanka xun oo dib dambe dhaqanka xun ugu soo laabtay. Markii hore oo fankii iska dhaafay oo dhahay fanka dib dambe uma soo laaban doono, laakiin markii dambe ayuu kusoo laabtay Lil Baliil.
Wuxuu hore u sheegay inuu fanka yahay wax mugdi ah oo mugdi aad galayso oo familka ayaa dhaqan karay, laakiin maxaa dib ugu soo celiyay fanka Lil Baliil? Waana wax aad loogu xumaado markii fankiisa dib ugu soo laabtay. Horey u ballan qaaday inuu fankii iska joojiyey. 2017-kii ayuu dib ugu soo laabtay fanaanka Lil Baliil markii uu 2016-kii iska joojiyey fanka ama 15-kii meelahaasi iska joojiyey inuu fanka dib dambe ugu soo laaban doonin, uuna ballan qaaday inuu fanka gebi ahaanba kusoo laaban doonin fanaanka Lil Baliil. Markii dib uu kusoo laabtay, hadda uu ku sugan yahay dalka Germany, halkaasi oo iska dhibay fanaanka Lil Baliil. Waxaa kaloo la sheegay in uu hadda guursan rabo gabar ajaanibi ah oo kasoo jeeda dalka Hindiya, laakiin wararkaasi ayaan ahayn warar lagu kalsoon yahay oo xaqiiqa ah. Waxaa jira gabdho kale oo Soomaaliyeed oo social mediaha isku soo bandhiga ayagoo coradooda aada u qaawan tahay. Gabdhahaasna waxaan leenahay kawaantoowa ee Allah usoo noqda. Diinteena waa diin nasteexa ah, toobadana way furan tahay. Allah wuxuu jecel yahay qofkii u toobad keena oo weydiista cafis ah, wuu ka aqbali doonaa. Waxaa ka mid ah gabdhahaasi Amal Dheeman, ayadana oo Ramadaanka gudihiisa iska soo duubta ayadana muuqaal ayadoo Qur-aan akhrinaysa, oo ayadana ahayd ee gabdhaha Soomaaliyeed ee social mediaha oo coradooda banaanka dhigeen. Ayadana Amal Dheeman ayadoo xijaaban ayay Qur-aan akhrinaysa, ayay kasoo duubtay muuqaal. Waqtigan oo kale waa in Allah loo toobad keeno. Adduunka waxaa qaribay cudur halis oo adduunka oo dhan ee ku faafeeyo cudurkaasi, oo hadda uu ka joogsaday cudurkaasi markii cudurkaasi uu joogay 5 bilood ah, tan iyo December ilaa iyo oo hadda aan ku sugnaa April. Cudurkaasina ayaa kasoo bilaaday dalka China oo hadda uu ka joogsaday cudurkaas, laakiin wuxuu dhulka la jaray dalka Mareykanka oo 70,000 dad gaaraya oo u dhinteen cudurkaasi. Dadka laga helan ayaana gaaraya 1 milyan iyo wax la jira. Marka gabdhahana Soomaaliyeed waxaan leenahay in ay Allah u toobad keenaan, in iska joojiyaan muuqaalada xunxun ee iska duubayaan. Waxaa kaloo jira gabdhahan gabdho kale kasii daran oo muuqaalo galmo ah duubayaan, oo laakiin ayaga oo ka aqli badinaya nimanka Soomaaliyeed ka aqli badinaya gabdhahaasi raba in ay muuqaala ka duubaan eena soo bandhigaan baraha bulshada. Waxaan leenahay nimankana ayakana Allah ka cabsada ee iska daaya gabdhaheena Soomaaliyeed aad ka duubaysaan muuqaalada aadka u foolxumo badan. Wayna ku dhashay, wayna kula dhalatay, waana dhashay. Ma jeclin in gabadhaada laga duubo muuqaal foolxumo badan. Sidaas kale ayay kula tahay ee ha ku fiirsan danta heesa gabadhaasi. Gabadhaha waa iska miskiin, mana wanaagsana in la dhibaateeyo gabar Soomaaliyeed ah meel walba ay joogaan. Intaas ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena gaarka aan ku eegeen Naciima Muuse oo xijaabatay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf kaa codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan, muuqaalkana like saartaan, comment hoos noogu soo qortaan. Aa ugu duceynaysaa Naciima Muuse inuu Allah dib dambe ugu soo celinin waxyaabaha xunxun ee sameynayso, Allah uu ku hagaajiyo wadada toosan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaya inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana furtaan, muuqaalkana like saartaan, comment hoos noogu soo qortaan. Sidaas iyo nabadgelyo, barnaamij kale oo xiiso leh aan ku kulmi doono. Salaama.